Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 4ta bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 21ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah safiirka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay, Riyaad Mansuur, ayaa u sharxan madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo lagu waramayo in uu haysto codod ku filan oo uu jagadaasi ku qaban karayo. Haddaba tallaabadani waxa ay ka caraysiisay Maraykanka Israa'iil. Maraykanka ayaa soo saaray go'aan adag oo qalqal ka dhex beeray gudaha Qaramada Midoobay. Sheeko yaabla arrintaa ku saabsan iyo guusha dadka reer Falastiin usoo hooyatay ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah gudaha Iiraan waxaa laga sameeyey goobo waaweyn oo dadka lagu tababarayo sida ay u difaaci lahaayeen dalkooda, xilli lagu waramaya dagaalka Maraykanka Iiraan u dhexeeya inuu marayo heerkii ugu sarreeyay, ayna jirto suurtagalnimo ah in dagaalka uu dib u bilowdo, iyadoo lagu waramaya diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka in ay galabta ilaa iyo caawa shidaal ay ka qaadanayaan airportka weyn ee Ben Gurion kuna yaala gudaha Israa'iil deegaanada ay haysto. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah Iiraan waxay diiday in laga saaro dalkeeda uraniumka laga sameeyo nuclearka, taas oo ay ka mid ahayd waxyaabaha Maraykanka ay dalbanayeen. Fox News oo warbixin ka diyaarisay ayaynu ku eegi doonaa barnaamij. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Professor Marandi oo ka mid ah wafdigii Iiraan uga qayb galay shirkii wadahadallada Bakistan ayaa waxa uu sheegay in rajo la'aan weyn ay jirto oo ku aadan in xal laga gaaro khilaafka Maraykanka iyo Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamij. Safiirka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay, Riyaad Mansuur, waxa uu u sharxan yahay xilka ku-xigeenka Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee UN-ka, isagoo u muuqda inuu haysto cod uu jagadan ku qaban karo oo markaasi uu ku noqon karo madaxweyne ku-xigeenka. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay Falastiin ay heerkan ka gaarta Qaramada Midoobay, waxayna ku soo aadaysaa xilli ay Falastiiniyiintu Israa'iil ka tabanayaan mid ka mid a tacadiyadii ugu waaweynaa inay ka galeen dhulkooda iyo dadkooda, iyadoo hadda Qaramada Midoobay gudaheeda ay ka taagan tahay dooda ku saabsan in falkii xadgudubyada Israa'iil ay ka geysatay gudaha Falastiiniyiinta ay keeni karto in Israa'iil gebi ahaanba laga xayuubiyo oo laga qaado xubinimada Qaramada Midoobay. Dalal badan ayaa arrintaasi u ololeynaya in ay weyso Israa'iil xubinimada UN-ka, laakiin waxaa arrintaa hortaagan Maraykanka iyo dowlado kooban oo aada u taageersan aragtida Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba markii ay soo baxday warkii ku aadanaa in Riyaad Mansuur oo ah safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay Falastiiniyiinta uu ku dhow yahay inuu ku guuleysto jagadan ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Maraykanka waxa ay soo saareen go'aan dowlado badan ay aada uga caroodeen, la sheegayna inay garab marsan tahay nidaamka diblomaasiyadda iyo xuquuqda dhammaan dowladaha iyo xubnaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay magaalada New York, cariga dalka Maraykanka. Maraykanka waxa ay soo saareen oo ay digniin u direen Riyaad Mansuur, safiirka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay oo ku sugan magaalada New York dalka Maraykanka. Waxaana Riyaad Mansuur loo sheegay in laga kansali doono isagii dhammaan wafdiga Falastiiniyiinta ku sugan Maraykanka fiisaha ama dalkugalka dalka Maraykanka, taas oo macnaheedu ay noqonaysa inay joogi karaynin gudaha Maraykanka haddii aysan ka tanaasulin tartanka jagadaasi u tartamayo Mansuur. Mansuur waxa uu ku adkaystay inuu ka tanaasulayo fiisaha Maraykanka intii uu ka tanaasuli lahaa inuu u tartamo jagadan. Falastiiniyiintu waxay u arkaan jagadan inay tahay fursad ay ugu ololeyn karaan dhibaatada dadkooda reer Gaza.
Iyo Daanta Galbeed ee dhulkooda xoogga looga saarayo. Inkastoo ay Maraykanka Israa'iil haystaan iyo dowladaha kale qaar ka mida kuwa reer galbeedka, haddana fursad walbo ay Falastiiniyiintu helaan waa kuwo u adeegsada inay codkooda ku muujiyaan. Tallaabada Maraykanka ay soo saareen ee loogu hanjabay Mansuur Riyaad Mansuur iyo saaxiibadiisa Falastiiniyiinta in fiisaha laga kansalaya waxaa cambaareeyay dowlado waaweyn oo UN-ka ka tirsan, waxayna sheegeen tan inay keeni doonto in dib loo eego in Qaramada Midoobay xarunteeda ay sii ahaato magaalada New York, maadaama diblomaasiyiintii aragtidooda iyo fakarkooda siyaasadeed iyo sidoo kale xuquuqdooda fadhigooda Qaramada Midoobay uu hadda wajahayo halis weyn. Waayahay saaxiibada qiimigalo, wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Qodobkii ku saabsanaa safiirkana waxaa qortay warbaahinta Reuters iyo qaar kale oo ka tirsan warbaahinada iyo wakaaladaha waaweyn caalamka, waxaana la sheegay inay tahay fadeexa cusub oo UN-ka uu wajahaya iyo culeys siyaasadeed oo uga imanaya Maraykan. Iiraan, sida ay baahinayso warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale, waxaa laga furay goobo waaweyn magaalooyinka waaweyn ee Iiraaniyiinta. Goobahan waa goobo lagu tababarayo looguna diyaarinayo dadka Iiraaniyiinta dagaal suurtagalkiisa uu yahay in Iiraan iyo Maraykan uu dhex maro dhowaan. Dumarkii Iiraaniyiinta, dhallinyaradii Iiraaniyiinta, ardaydii jaamacadaha, kuwii dugsiga sare, dhammaan shaqaalaha waxaa la barayaa sida qoriga loo qabto, sida loo rido, sida difaaca loo galo ayaa la barayaa. Halista dagaalka waxaa la dhisayaa dadka Iiraaniyiinta jirkooda. Waxaa la soo saarayaa, sida hadda muuqato, dal dhan oo wada military ah, taas oo macnaheedu ay tahay Maraykanka dagaalkan haddii ay ku soo noqdaan, waxaa la aaminsan yahay 99% inay jirto suurtagala Maraykanka in dagaal dhanka dhulka Iiraan uu ku galo. Haddii taas ay dhacdo, Iiraan waxay rabtaa in askari kasta oo Maraykana, qof kasta oo Iiraaniya fursad uu ku helo inuu la dagaalami karo. Waxaa la furayaa albaabada hubka Iiraan. Iiraan waxay dagaalami doontaa dagaal qof kastoo Iiraaniya uu dagaalami doono. Waxaa warbixintan ka diyaarisay Aljaziira waxaa hadda ka taagan qaybo ka mida dalka Iiraan.
These are not soldiers. They are the shopkeepers, mothers, teenagers, office workers. But here in Vanak Square in northern Tehran, they are being taught how to use assault rifles. Iranian authorities have set up military training booths across the capital, preparing civilians for what many here fear could be another round of war with the United States and Israel. The lessons are basic but symbolic. How to hold a Kalashnikov, how to load it, how to take it apart and put it back together. But perhaps more importantly for Iranian leadership, how to psychologically prepare society for conflict.
We offer general weapons training for various groups because defense is a matter of public concern, enabling people to protect themselves against threats and defend their country. Thankfully, the response from the people has been very positive. Men, women, elderly people, and children showing a strong willingness to participate in the training.
What stands out here is who is attending. Women in chadors, elderly men, young boys watching from the sidelines. The message from authorities is clear. If another war comes, this time the entire society must be ready. Iranian leadership believes the modern wars are not fought only by armies, but by populations able to endure pressure, disruption, and fear.
Taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay in markani Iiraan ay diyaarisay dadkeeda. Haddii dagaalka labaad uu dhaco oo Iiraan lasoo weeraro, waxaa dagaalamaya waxay noqon doonaan hooyooyinka, shaqaalaha xafiisyada, xitaa caruurta yaryareed baa daawanayso. Waa bulsho dhan oo maskaxiyan, jir ahaan loo diyaariyey. Waxaa dadka la barayaa sida qoriga loo qabto, sida loo cabeeyo, sida loo furfuro, sida la iskugu xiro, sida sidiisii hore loogu celiyo. Tani macnaheedu waxa ay tahay Iiraan waxay gashay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay dalkeeda, dhulkeeda, dadkeeda ku difaacanayso. Waayahay saaxiibada qiimiga la, warbixintii Aljaziira markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelinaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan waxay diiday in laga saara dalkeeda uraniumka, oo waxa uu Maraykanku gorgortamayey haddii la rabo xal waala in la gaaro, waa in Iiraan ay ogolaato in waxyaabaha laga sameeyo nuclearka, ha noqoto korontada, peaceka, midda nabadda ah, Midda dagaalka waxoo dhan in Iiraan laga saaro, Iiraan uranium dhan inaysan haysanin, oo suurto gelin karo inay mar kale awood u yeelan karto inay hubka waxgumaado samaysan karto. Iiraaniyiinta mowqifkoodii way soo saareen. Marka sida Fox News iyo warbaahinta ay sheegayso, waxay soo saareen mowqifka la leeyahay waxa uu keenayaa dhanka Maraykanka marka la eego ama lagu eego indhaha Maraykanka in wadahadaladii ay burbureen oo caawa wixii ka dambeeya wax wadahadallaa ay jirin, natiijaduna ay noqotay dhammaad iyo dagaal la isku diyaarinayo. Waxaa xusuus mudan in wasiirka arrimaha gudaha dalka Bakistan uu booqday maantay dalka Iiraan, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey madax ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji. Si kastaba ha noqotee, Fox News ayaa waxa ay diyaarisay warbixin ku saabsan go'aanka Iiraan ay ku gaartay inaysan dalkeeda ka saaraynin wax kasta oo dhaco uraniumka.
Well, we just got some news from Reuters. They're reporting that the supreme leader of Iran is saying that the enriched uranium inside the country must stay inside of Iran. This is a position they've held since the very beginning of all of these negotiations, and they're not budging on this as far as the Reuters reporting today. So we'll see how it complicates matters in these latest rounds of talks. The president still, though, hopes that Iran will come to a deal, but he's warning that he's willing to ditch this 6-week ceasefire and resume strikes if they give him the wrong answer. Watch.
We're going to give this one shot. I'm in no hurry. You never think, oh, the midterms, I'm in a hurry. I'm in no hurry. Ideally, I'd like to see few people killed as opposed to a lot. We can do it either way, but I'd like to see few people killed.
So, Pakistan's interior minister arrived in Tehran again yesterday to hold talks with the president of Iran. And it comes as Axios reports that Qatar and other regional allies have been refining the peace proposal to try to bridge any remaining gaps between the two sides. This is what Axios wrote. The goal of the new effort is to get more tangible commitments from the Iranians over steps regarding their nuclear program and more specifics from the U.S. as to how frozen Iranian funds will
Waayo, taasi waxay ahayd warbixinta Fox News ay ka diyaarisay, iyadoo soo xiganaysa Axios, in madaxweyne Donald Trump uu diyaar u yahay deal oo Iiraan uu la galo, laakiin uusan degdegin, uusan jirin degdeg, laakiin la aqbalaynin in uraniumka Iiraan ay sii haysato. Iiraanna waxa ay hogaankeeda sare ku adkaysanayaa inaysan ka tanaasuli doonin uraniumkeeda. Tani mar kale waxa ay meel adag gaarsiinaysaa rajo walba oo laga qabay in miiska wadahadalada la iskugu yimaado oo xal waara laga gaaro xiisada taagan, iyadoo dowladaha Bariga Dhexe ay walwal ka qabaan in dagaalka uu soo noqdo, iyadoo hadda adduunyada culays badan ay ka dareemayso xirnaanshaha marinka Hormuus.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad sax ah, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh. Isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay, saaxiibada qiimilow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku aadan xiisada Iiraan iyo Maraykanka. Professor Marandi waxa uu ka mid yahay wafdigii Iiraan uga qayb galay kulankii koowaad shirkii ka dhacay magaalada Islaamabad kadib xabad joojintii sida kumeel gaarka loogu heshiiyey dagaalka Iiraan lagu qaaday 40-ka cisho socday in la hakiyo. Professor Marandi waxa uu sheegay in isaga inta uu ka warqaba ama uu og yahay aysan wadahadalladu wax natiijo ah dhalin doonin, rajana yeelanaynin. Waxa uu sheegay Marandi in Maraykanku uu yahay midka isbebedelka badan, Iiraanna weli mowqifkeedu ay taagan tahay, ay aqbali doonin in ay ka tanaasusho qodobada muhiimka saldhigga u ah wadahadaladeedii. Haddaba waa tanaa warbixintii iyo waraysigii ay ka diyaarintay warbaahinta Maydaan Professor Marandi oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Iiraan, la taliyaha gaarka arrimaha horumarka iyo difaaca iyo arrimaha dibadda oo ah hogaamiyaha sare Iiraan. Waa kana Professor Marandi.
At the moment, I find it very difficult to believe that we're going to have any breakthrough. The Iranians, as we've seen in the past, they've stuck to their guns. They've said very clearly that they will not relinquish The 10-point plan. That is, after all, what Trump accepted at the end of the 39 days of fighting as the framework for negotiations. And we've seen, despite all the threats and despite the different rounds of negotiations and the different proposals sent back and forth, that the Iranians have continued to remain very firm on their principles of their sovereignty, their control and sovereignty over the Strait of Hormuz, and of course their alliances across the region. So if the United States is going to give concessions, then we can have some sort of agreement. But I still find it very difficult to believe that Trump is prepared to give the sort of concessions that are necessary for any agreement.
Waayahay, Professor Marandi waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay taagan tahay mowqifkeedii 10-kii point ama 10-kii qodob ay ku adkeysanaysay ayay weli ku adkeysanaysaa. Maalintii dagaalka 39 iyo 30-kii maalmood socday, maalintii afraad la joojiyey, mowqifkii bay taagan tahay. Maraykankana uma muuqdo inuu tanaasulaad samaynayo, Trumpna uma muuqdo mid ka tanaasulaya inuu ka gorgortamo waxa uu Maraykanka rabo. Tani macnaheedu waxa ay tahay ma muuqato wax rajo ah oo dagaalkan xal looga gaarayo. Iiraanna waxay u diyaar garoobaysaa dagaal. Barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somaali Media, qayb guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.